Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee falanqeymahooda caalamka kubadda cagta. Umuuro dhowr baan kusoo qaadan doonaa, in ka badan saddex ilaa afar mowduuc ayaana diradda ku saari doonaa, si markaasi waqtiga dhammaan cushaaqda dunida ciyaaruhu uu kala gaarana. Waxaan ku dadaali doonaa inaan idiin soo koobno, isla markaana waqti macquul aan ka dhigno xalqada. Aabad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa inaad booqataan barteeda Facebook, halkaa barnaamijyo xiisa badan baan ku bahaynaa. Barnaamijkii Chelsea-na maanta ayuu imanaya, waa inoo duuban yahay, halkaa baad ka heli doontaan duurnimada haddii uu Eebbe qadaro. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa qeybaha dambe inaad ku daawan doontaan muuqaal ku saabsan tartan ciyaaro oo lagu qabtay gudaha UK, isla markaana ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil, isla markaana shirkadaha ugu waaweyn dalkeena, sidoo kale ka mid ah shirkadaha dhiirigeliya dhalinyarada isboortiga. Qeybaha dambe ayaa markaas iyaduna ku daawan doontaan. Haddii aad naga cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee markaasi Milan, wiilkii u ciyaarayay naadiga kubadda cagta Chelsea ay lahayd, Bakayoko, ayaa ka hadlay dhacdadii maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadlayay ee dadka qaarkii ay u arkeen inay tahay cunsuriyad, dadka qaarna ay u arkeen inay iska tahay arrin caadi ah, dadka qaarna fikro kala duwan iyagu ay ka qabeen. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in waqti xaadirkanba loo arkayo mid markaasi aan macquul ahayn marka la eego tallaabta booliiska iyagu ay qaadeen. Wiilkanna markaa wixii lagu sameeyey isaga ayaa ka hadlay, warbaahinta ayuu soo istaagay. Midda koowaad, wuxuu sheegay inuusan ku xumayn in booliiska ay joojiyaan islamarkaana ay baaraan, waajibkooduna ay gutaan. Laakiin wuxuu yidhi hal arrin macquul maaha. Qofka bini aadamka wuxuu leeyahay sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam iyo qadarin. Sidee bay boolisku ku garan waayeen, buu yidhi, in ugu yaraan qofka maadaama eedeysano uu yahay xabad ama markaasi aan lagu taagin bistoolada, si ilbiriqsi bay ku dhici kartaa inuu markaasi ku fakadaan aakhirkii ninkan uu jirto. Sidee baa laygu taagayaa, buu yidhi ninkan. Doodda waxay ka taagan tahay, wuxuu yidhi, ani hala ibaaro, dhib ma ka taagna, hala joojiyo, maxaa yeelay shaqadooda bay gudanayaan, waa wax waajiba. Laakiin wuxuu yidhi in qofka halis la geliyay naftiisa yaa loo qabsanaya, buu leeyahay. Gabadhaas hadda marka xabadda kusoo taagta, haddii ay uga fakato, odaygu uu ku jiito, waa howlgal qaran bay ku jirtay baa laleeyahay, buu yidhi. Gabadhi baa isku dhamaatay. Macnaha wuxuusan ku qanacsanayn habka ama dariiqada ay u marayaan. Cagsiga booliska waxay ku doodayaan nin mujrima oo dilaa'a oo dhiigcaba oo aan laba iyo saddex iyo afarba u daahaynin oo leefaya ayaa horteena ahaa. Sidaas daraaddeed askarta inta uu leefo buu kuwa kalena ku daraya, haddana markaa waxba lagu adin. Marka labada dhinacba kanagarle kanagarle bay taagan tahay. Marka Bakayoko wuxuu u arkayaa tallaabada booliska ay sameeyeen mid aan loo baahnayn, laakiin gudashada waajibkoodu waa wax iska caadiya buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo Juventus baan isu mari doonaa, islamarkaana waxaan aadi doonaa kooxihii kale Premier League. Horta Inter iyo Milan waad ogeedeen oo hardan adag oo Inter iyo Juventus baan ka hadlayaa, hardan adag baa dhex maray labadii cishe ee lasoo dhaafay. Waxay ku tartamayeen wiilka kooxda kubadda cagta Torino, wiilka Bremer. Bremer waxa uu ahaa mid ka mid a xidigihii loogu hadalaynta badnaa tan iyo January ilaa xilciyaareedkii hore ilaa xilciyaareedkan, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Chelsea, naadiga Arsenal, Tottenham intuba waxay haayeen kuwo walba u horay siday u qaadan lahaayeen xidigan marka la eego, laakiin nasiib daro maysan helin. Naadiga kubadda cagta Juventus baa ku calaf qaaday. Maalmihii ugu dambeeyey hardan adag baa ka dhexeeyo naadiga kubadda cagta Inter. Waxaad arkaysaa iyadoo laba ilbiriqsi kadib lagu sawirayo Bremer bay qaateen, mudiir kadib Dybala lagu sawirayo, haddana dharbaxa baa ku dhacday. Ninkii Morata ahaa waxaad moodaa inuusan diyaar u ahayn lacago waale inuu bixiyo marka la eego. Isagu waxa waaye si bilaash, nin aad u caqli badan buu ahaa, weliba xitaa heshiisyada yaqaana qaabka markaasi loo soo qaato, laakiin heshiiska waa lagu sabaxadeeyey, isla markaana si xun baa loogu galay. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in Torino ay u ogolaatay wiilkan, isla markaana safka Juventus uu ku biiray. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Torino yaa ku qasbay wiilka? Ma wiilka baa dalbaday Juventus inuu aado? Sababtoo ah waxaan ognahay Torino iyo Juventus markay ciyaarayaan magaalada Torino hadda siday u kala qaybsan tahay, waa laba kooxood sida Manchester, waa isku sax, isku awood maha labada waqti xaadirkan, waa sax, laakiin waxay kala tahay Liverpool iyo Everton, Manchester United, Manchester City oo kale. Saas baa kulanka looga xiiseeya. Waxaan ka hadlayaa Dadka daawadayaasha banaanka kama hadlaye, dadka gudaha ee markaasi deegaanka ku nool. Iyadoo sidaas ay taad arkeysaa duqda muddo ciyaaraha daawan marka la yihahdo Torino Juventus baa ciyaaray, iyadoo Torino taageersan waa soo qaadanaysaa calankii Torino bay soo saarsanaysa, waa baxaysaa meeshii tegaysa. Macnaha waxay kutusinaysaa cadaawadda taariikhiga ah iyo weliba sida labada dhinac ay marka mar walba isu challenge gareeyaan. Haddana cadaawaddaasi micno badan ma sameynin, sababtoo ah maysan ka hor istaagin kooxda kubadda cagta Juventus wiilkan. Si kasta haataba, Inter Milano hadda laba mushkiladood baa haysata. Waxay raadinaysaa bedelka Milan Skriniar. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG ilaa hadda way isku fahmi lahayn laacibkan. 70 milyan ilaa 60 milyan lacaga sidaas baa la kala joogaa. Xoogaa lacagii waa bixinayna iyo qaabka lagu bixinayo, iyaduna PSG dood badan baa ka taagan. Laakiin Luis Campos wuxuu doonayaa laacibka in loo keeno. Skriniar wadaxaajood ba PSG kula jirtaa, laakiin haddii Milenkovic oo hadda Viola ay ka doonanayaan ay soo qaataan, wiilkanna uu bixi waayo, waxay noqonaysaa dharbaaxa dharbaaxa lagu daray, sababtoo ah markay ugu yar tahay 30, 35 milyan bay dalbanaysaa, maadaama 23-ka heshiiskiisa uu ku egyahay, inkastoo ka badan dalbanayso Viola la yihahdo aada u dhib badan tahay kooxdan. Marka waan arki doonaa Inter Milano iyo weliba sheekadeedu Milenkovic waktiga ay dhammaato iyo weliba halkay ku dhammaato, waayo labada naadiba hardan adag baa ka dhexeeyey oo ay ku hardameen wiilkii Juventus iyo weliba markaasi naadiga kale Inter Bremer, laakiin bedelkiisa Milenkovic bay noqonaysaa. Waan arki doonaa. Dabcan waxaan israacin doonaa saddex naadi oo Man City iyo Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhowr mowduuc oo kala duwan baan isku dari doonaa. Naadiga kubadda cagta Man City markaan rabnaan ka hadalno, heshiis bay dhammayn doontaa saacadaha soo aadan, laakiin dhammayntiisu weli caqabado baa ku horgudboon. Caqabado baa ku horgudboon markaan kuleeyahay, waxaan ula jeedaa heshiiska wiilka Brighton ka tirsan ee lagu magacaabo Marc Cucurella, wiilkii Getafe, wiilkii markaasi La Masia ka soo baxay Barcelona. Haatan Brighton buu ka tirsan yahay, Graham Potter buu ka hoos ciyaaraa, waad ogtihiin. Maxay isku khilaafsan yihiin Man City iyo Brighton? Sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso, Man City waxay soo bandhigtay 30 milyan, waana soddon iyo dhowr milyan bay ku bidireen ninkii ahaa Zinchenko, waa isla qiimihii. City caqliyad bay ciyaareysaa. Laacibkan anigu waa iisoo shaqeeyey, waxaad moodaa baahi badan inuusan qabin, emotionally saameyn baa maskaxiyan wadankiisa dagaal iyo wax kale uga furan. In meel cusub haddii uu tago waxa waaye waxay siinaysaa taxadi iyo challenge cusub. Maxaa diidaya markaas ani inaan diro, maadaama baahi badan uusan u qabin markaas City wax badan inuu la sameeyo? Okay, waan dirayaa. Laakiin arrinta markaasi Brighton waxay leedahay macquul maaha, 30 milyan markaad igula imaanaysa, aniga 50 milyan ii keen, afartayda ka saaraya. City waxay leedahay waxaad sheegaysaan waa ka badbadis, heshiiska laacibka waaw ma noqonin, aniga ismidaamin kuma gelayo, 50 milyan ma bixin karayo. Laakiin waxaa leeyahay wiilku waa cajiib, waana siin karaysaa. Marka doodda waxay maraysaa 50 ilaa iyo 30 markaasi milyan. Aad baana loo kala fogyahay, waayo 20 milyan qiimo yar maaha, 20 milyan qiimo yar maaha. Waxaa 3 milyan, 4 milyan hadday yihiin hataa kooxo waa ka wada hadli karayaan, laakiin 20 milyan waa laacib dhan marka la eego. 20 milyan waa laga yaabaa Harry Maguire maanta inaa kusoo heshid. Marka 20 milyan lacag yar maaha. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Man City markaad waxaa leeyahay doodaabaa markaa hortaagan, iyadoo sidoo kale aan arki doono wax kasoo cusboonaada. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaan ka hadli doonaa. Chelsea iyo weliba sheekadeeduna wax badan baa markaas horta aan sahlanayn hor ku horgudboon. Chelsea de wiilkii Kounde ahaa bay horta ku dhowaanayaan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Kounde in aad ay u daneynayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan, weliba xitaa way ku kalsoon yihiin bay gaaraysaa sheekada heerka markaas. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay markan awoodda iyo weliba hardanka marka laba bardhigo naadiga Barcelona, naadiga Chelsea bay markaa dhankooda imanaysa, sababtoo ah Chelsea waxay diyaar u tahay inay bixiso dhaqaale ka badan dhaqaalaha hadda markaasi Barcelona ay kala xaajoonayso. Barcelona weli wax dalaba ma soo bandhigin, laakiin Barcelona waxay la hadlaysaa naadiga markaa Sevilla iyo laacibka. Barcelona waxay rabtaa inuu yiraahdo laacibka kooxoo dhanba ma raba aniga ilaa Barcelona, sidii Lewandowski iyo Raphinha ay yidhaahdeen. Halkaa waddo waa laga yaabaa, laakiin Kounde ma dhihi doono, sababtoo ah Kounde mushaar waaliya loo sheegay, mushaar 10 milyan ku dhow ama ka badan baa laga hadlaya, wax yar maaha. Marka xidigaha kale waa loo soo bandhigay, Raphinha misaa loo soo bandhigay, laakiin riyadiisu yaraantiisu waxay ahayd nadiga markaas inuu aado Barcelona. Raphinha lama garanayo Kounde marka waxa uu yaraantiisa ku fakarayay. Haddii nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Chelsea uu go'aansado, waan arki doonaa iyadu, laakiin Chelsea 55 milyan bay geysay saacadii lasoo dhaafay. Sevilla bay markaasi la xaajoonaysaa.
Weliba maanta ayaa waqtiga hadda kusoo gaaraya, waxaa laga yaaba war weyn inaad aragtid oo wiilkan wuxuu saxiixay dhil ilaa 2027-ka ama wuxuu doortay Barcelona, waayo Barcelona ilaa hadda wax dalaba ma jiro wadahadal. Barcelona waxay u baahan tahay dhaqaale kale inay hesho oo qeybaha kale baan ku sharaxi doonaa marka la eego markaan Barcelona ka hadlayno. Marka waxaa jira saxiix kale oo naadigu isku dayeyso oo xidiga qadaxi iyo difaacyo iyo weliba umuuro kale, laakiin weli ilaa hadda ma aysan dhammaanin sheekada ku saabsan xidiga Kounde iyo weliba markaa booskiisa in la buuxiyo. Marka iyadana waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Chelsea. Marka xidiga waa ugu muhiimsan sheekada Dion iyo Manchester United weli waa la is haystaa, qoorta baa la isula jiraa. Manchester United waxay dooneysaa wiilkan iyadu inay qaadato, laakiin weli laacibku waa diidan yahay. Waxaa shalayta lasoo baxday ninkan in la cadaadinayo, xitaa boos aan booskiisa ahayn saas ugu sii jirayo. Waad ogtihiin mondiyaalka dunidan inuu soo socdo. Horta isagu wuxuu diyaar u yahay inuu u baxo laba kooxood baa layidhi, Chelsea weliba naadiga Bayern Munich. Labada naadina markaasi ma doonayaan oo diyaar uma aha marka la eego inay qaataan marka laacibka, ama dalab rasmi oo hadda markaasi ay kasoo gudbiya ma jiro. Xitaa hadday qaadanayaanna lacagaha Manchester diyaar ay ula tahay, diyaar uma aha markaasi inay ka bixiyaan, sababtoo United iyo weliba iyaga kuwa Champions League ay ka ciyaarayaan kuwan, laakiin Champions League xiddig kasta waxa uu isagu danaynayo waa Champions League. Champions League meel markaas habeenkii la kala rabay in magaalada la kala galo ay iyagu ciyaarayaan, yaa ku imaanayo xidigaha? Marka waa ku wareereysa adigu markaas. Dion marka ma doonayo Manchester, waa le weli wuxuu doonayaa isbedelkaasi nadiga Barcelona in uu sii jiro isla markaana sii joogo. Nadigana waxay leedahay war isbedelka badaa lagugu dhisaya, lacagta adig kaa soo baxdaaba isbedelka lagu sameynaya, ka tag meesha. Weli marka waa la is haystaa. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee Manchester weli waxay doonaysaa inay la tacaasho xaaladda Cristiano Ronaldo. Xidigahana waxay qabaanba in laga diro haddii sidaas ay tahay. Qolka labiska intooda badan waxay dalbanayaan bixitaan, haddii uu rabo hala diro, maxaa diiday? Waxaan arkay Bruno isagoo lahaa qolka labiska xidiga badan baa sidaas qaba, haddii uu rabo ninka in la diro hala diro, iska bax, mayaan lagu cadaadin baa leeyahay. Marka Manchester United ma rabtaa iskanaad baxid, iska bax. Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada, laakiin weli Jorge waxaa leeyahay Bayern Munich way dhici kartaa, Bayern Munich way dhici kartaa, waa macquul. Ilaa hadda wax hadda bilow ma jiraan oo xataa markaa furmay, laakiin Bayer haddii ninka mushaaraadkiisa uu dhimo, uu isagu aakhirka ogolaado mushaaraadkiisa uu jaro, mushaar markaasi macquula qaadanayo, waa tegi karaya Bayer. Bayer kuma diidana, Bayer diyaar bay u tahay inay markaas adigu markaa ka aqbasho, laakiin waa inaad bixisaa markaa tanaasulaad badan. Marka waan arki doonaa. Gesta kalena adiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid wiilkeeda Karim Benzema waxaa leeyahay wuxuu ku biiray tiimka kooxda Malaki ee ku sugan wadanka Mareykanka. Waqti qurux badan ayuuna ku biirayaa, sababtoo ah wiilkan dhowaan baa marka kooxdiisa ay wajihi doonaan nadiga Barcelona, isla markaana kulankaas aad buu muhiim u ahaan doonaa, isla markaan dhowaan dhici doona ama saacadaha soo dambe dhici doona maalmaha yaree naga harayba. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xarunteeda tababarka aad baa loogu soo dhaweeyey isaga, Hazard iyo rag kale waxbaad kiisgelinaya baa la arkayay, weliba cilaaqad xoogan ay ka dhexayso. Marka Karim ama Abu Ibrahim wuxuu doonaya wax wanaagsan la sameey. Ma ciyaari doonaa mise ma ciyaaraya waa sheeko kale, sababtoo ah laacibkan ma ogaan karayno. Hadda ayuu tababar kusoo biiray, wuxuu u baahan yahay awoodiisa jiraaneed 100% inay noqoto. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inuusan ciyaaraynin, laakiin waqtigii waayuu baan u dayn doonaa marka la eego. Qodobka ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd waqtiganba inay iibiso qeyb ka mid ah xuquuqdeeda ama markaasi waxyaabaha milkiyadeeda ah ee BLM ama Barca License Merchandising. Dabcan ilaa hadda waxaa jira qorshe dib u dhigisa oo lagu iibin lahaa shirkadaasi 49%. Sababta loo iibin lahaa waxay tahay shirkadda waxaa la yidhi 57 milyan ilaa 56 milyan oo euro bay sanadkii hore faa'iidahaan usoo gelisay. Xilciyaareedka dambe waxaa la qiyaasayaa, maadaama natiijooyinka xilciyaareedkii hore kooxdu galabgalab ay ahayd, in ay horumari karto labalaab. Hadda haddii 50 iyo xoogaa milyan laga sameeyey, waxaa laga yaabaa 120 milyan, 130 milyan in laga sameeyo xilciyaareedka dambe faa'iidaa BLM. Marka Barcelona waxay ku fakaraysa intaasoo faa'iide ah maadaama markaas lagula qeybsanayo. Okay, BLM hadda ha iibinin ee iibinta ka hormari Barca Studio. Marka Barca Studio ayaa la iibin doonaa baa leeyahay. Helena Conde kale ee markaa lagu magacaabo Helena Conde, geesta kale waxay sheegaysaa wiilkii Conde ahaa ama wiilkii ka tirsanaa kooxda Sevilla in laga awood ronaan karayo, laakiin weli Barcelona ay ku jirto marka la eego aysan ka bixin. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay Barcelona ninka lagu magacaabo Gerard Romero warbixino kala duwan buu ka qoray, laakiin wuxuu leeyahay bedelo kale baa jira. Wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad ee difaaca ah ayaa markaa laga yaabaa, wiil kaloo ka tirsan kooxda Arsenal lagu magacaabo ninka William Saliba, Inter wiilkeeda Milan Skriniar oo PSG ay ku dagaalami karayaan. Waa saddexda xidiga bedelka u noqon karaya Kounde haddii nadiga kubadda cagta Chelsea uu aado. Marka bedelka Kounde Barcelona, William Saliba, Milan Skriniar iyo weliba difaaca kooxda markaa Real Sociedad ama xitaa xidiga kale ayaa suuragal, laakiin Pau Torres kuma jiro baa leeyahay, iyadoo sidoo kale suuragal ay tahay wiilkaas xitaa, laakiin haddana kuma jiro liiskaasi. Adigu maxay kula tahay?
This clean. Yes, man. Yes.
Tartanka koobka kubadda cagta oo loogu magac daray Rise Dahabshiil Youth Cup 2022 ay kasoo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala socda xaafadaha magaalada London ayaa lagu qabtay New River Stadium oo ku yaala xaafadda Wood Green ee magaalada London. Tartankan waxaa soo qaban qaabiyey Rise Project oo ah urur u istaagay wacyigelinta dhalinta Soomaalida UK, kana wacyigeliya dhalinta inay u weecdaan waddo qaldan, islamarkaana ka shaqeeya caawinta qoysaska dhanka guryaha iyo sidii dhalinta ku dhaqan London ay shaqo wanaagsan u heli lahaayeen. Islamarkaana tartankan waxaa maalgelisay sharikada Dahabshiil, iyadoo looga bartay dhiirigelinta dhalinyarada iyo garab istaaga bulshada. Tartankan ayaa ciyaarta kama dambaysta waxaa isku soo haray kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada Multipolaris iyo Woodline oo ka kala socday waqooyiga iyo galbeedka magaalada London, iyadoo natiijada 2-0 ay guusha ku raacday kooxda Woodline oo ka socday galbeedka magaalada London. Munaasabada gabagabada tartanka waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee magaalada London iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Waxaana la guddoonsiiyey kaab iyo bilado kooxahii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad soo galay, halka sidoo kale ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa la guddoonsiiyey bilad sharaf.
And we're here today at the 2022 Rise Dahabshiil Youth Cup, which is a fantastic event for the community, for us to get together. This year's event has been sponsored kindly by Dahabshiil, the largest money transfer company in East Africa, supporting the Somali community and also the wider community. It's been an excellent tournament, as I'm sure many of you have experienced today. And we're here at the medal ceremony to present the individual but also the team awards to those players who've excelled today and have really done really well. I'm here amongst the number of people who've helped us organize this event, people from the wider community, but also the Somali community.
Dhammaan intiina cayaartooyga, macallimiintooda, madaxdooda iyo gaar ahaan odayaasha ka soo qayb galay iyo si gaara Dahabshiil oo maalgeliyey, qabanqaabiyey sanadkan tournamentkan aad u qiimo leh ee dhallinyarada faraha badani ay tartanka ka soo qayb galeen. Tartankan Dahabshiil uu sanadkan maalgeliyey uguma horrayn. The last 10 years waan xasuustaay oo halkan kuba ku bixinayno. Cabdirashiid baabaa joogay berigaa halkan maareeye ka ahaa. Every year dhaqaalaha lagu bixiyo Somali Week iyo tartamada oo dhan Dahabshiil baa bixin jiray. Sanadkana aad iyo aad baan ugu ammaanaya Dahabshiilba inay qabanqaabiyaan dhallinyarada. Magac fiican iyo tartan fiican ayaa ka dhacay.
It's really good to welcome those who are not from Haringey to New River Sports Centre, and really excited to see all the teams competing over a long afternoon. And obviously our thanks to the main sponsor, Dahabshiil, who's very generous, well known. Anyone from the Somali community will know how much support they give to grassroots initiatives, to works, to projects for over 20 years now. So thank you to them, but also thank you to the local partner who's actually in my ward. And I'm really proud that they're actually hosting this as well, the Rise Project. A special thank you to Awale and to Ahmed.
So well done anyway. And as we say, thanks for the sponsor. That's really appreciated. So I think this is your first time at this location, this place to play. First time here? No?
For some time.
For some of them, yeah, okay. But first time you've had this event for this year, the first event of this kind, yeah?
That's right.
Okay, well, let's make sure we keep it going and it happens every year from now on.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan dhammaanteenba aan idin leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, inaan idin idhaahdo waxaan idinku hambalyeynayaa kulankan wanaagsan aynu qabannay, dhallinyaradeenii oo aynu maanta ay intani ka soo shaqaysay iyo Dahabshiil oo maalgeliyey ay ka soo shaqeeyeen siday isu dhexgeli lahaayeen, isu baran lahaayeen, wax xun aynu ugala tartami ugala carari lahayn. Runtii waxaynu doonaynaa inaan joogtayno.
Waanu ku faraxsannahay haddaanu waalidiinta nahay. Waxaanu leenahay noo joogteeya arrimahan oo kale si ay dhallinyarada iyadu uga fogaato waxyaalaha xunxun iyo dhibaatooyinka. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Aad iyo aad baan horta marka hore u salaamaya dhammaan waalidiinta, taageerayaasha, dadka annagana taageera ee Rise Project taageera. On behalf of Rise, I would like to thank all the volunteers, the management committee, and everybody that supported us to deliver this wonderful tournament. And also I would like to thank the councillors for coming today. I would like to thank every other person that has turned up today, and I wish you all the best luck and make sure you guys turn up to future events. Thank you.
Well done. Respect. Well done. Well done. Well done.
Well done.
Well done. Well done, guys. Well done.
Team, Team.
Well done.
Guys, you don't even look excited.
Well done, well done.
You won a whole tournament. You won a whole tournament. You don't even look
Yusuf, who's the captain of the Woodside team. Yeah.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.